Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaashayada qiimiga iyo qadarinta inaga mudan ee hawada inaga daawanayo, kusoo dhawaada barnaamijkii falanqeynta oo hadahan oo kale aan hawada idiin soo marin jirnay. Waxaan ahay Sugaal Macalin Maxamuud. Falanqeynta alaaba waxaynu ku dabagalnaa wararka ugu waaweyn ee aynu halkan idinkaga baahino. Haddii Allaha awoodda sare lihi ogolaadana, waxaan caawa ku qaadaa dhigi doonaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa maanta bilad iyo shahaado sharaf ku maamuusay mas-uuliyiintii iyo howlwadeenadii kasoo shaqeeyey dib u soo celintii maamulka hawada dalkeenna. Waxauna adkeeyey ahmiyadda ay leedahay xaqiijinta madax banaanida dalka, dowladnimada iyo sharafta qarannimada. Madaxweynaha ayaa tilmaamay in sooyaalka dalkeennu ay baal dahab ah ka geli doonaan muwaadin kasta oo door ku lahaa dib u soo celinta maamulka hawada dalkeenna, iyadoo ay jiilalka dambena ay tilmaansan doonaan shaqadii wadaniga ahayd ee ay dalkooda iyo dadkooda u qabteen. Barnaamijka waxaan ku falanqeyn doonaa maanta ee madaxweynaha oo sidoo kaleeto guddoonsiiyey shahaado sharaf dhammaan halyeeyadii kasoo qeyb qaatay qorshaha qaran ee soo celinta maamulka hawada Soomaaliya, howlwadeenada hay-adda duulista rayidka iyo wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada. Waxa ay kaga dhignayd dhiirigelintaas madaxweynuhu uu ku maamuusay dadaalkii shaqo ee ay soo qabteen. Waxaan sidoo kale qaadaa dhigi doonaa shaqada iyo waxa ay ka bedeshay dib u soo celinta hawada Soomaaliya shaqooyinkii hore ee Soomaaliya hawadeeda ay ku shaqayn jirtay iyo qaabkii ay u shaqayn jirtay laftirkeeda. Hay-adda duulista rayidka Soomaaliyeed waxay ka mid ahayd hay-adihii la burburay hay-adaha kale ee dalka kadib dowladnimadii dhexe ee dalku markii meesha ay ka baxday. Waxa ay dib u soo celinta hawada Soomaaliya ka dhignayd iyo dadaalkaas ee la qabtay iyo waxyaabihii maanta dhiirigelintan ay ku muteen waxaan kala sheekaysan doonaa mahadaha ka gaadhee oo caawa barnaamijka iigu martay stuudiyahana ila jooga maareeyaha guud ee hay-adda duulista rayidka Mudane Axmed Macalin Xasan. Ee marka hore soo dhawow maareeye. Marka xiga, go-aanka lagu soo celiyey maamulka hawada Soomaaliya maxay u sababsatay dowladdani in ay go-aankaas qaadato marka hore?
Aad baa umahadsantihiin bahda Idaacadda Qaranka Soomaaliyeed. Haddii aan wax yar dib u milicsado sababtii keentay in ay dowladda Soomaaliya ama madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya uu bixiyo amar la xiriira in aan ka shaqeyno soo celinta hawada Soomaaliya. Hawada Soomaaliya markii dagaalkii sokeeye dhacay ee ay burburtay, civil aviationka laba qaybood ayaa loo qaybiyaa: qayb adeega bixisa iyo qayb adeegaas in sidii ugu habboonayd, ugu saxsanayd, waafaqsan shuruucda in loo bixiyo qayb kormeer ku sameysa oo kor joogtaysa qaybta kale. Qaybtan adeega bixisaa dakhli ayay soo saartaa, laakiin qaybta kale dakhli sidaa u badan sooma saarto. Marka Jimciyadda Quruumaha ka dhexeysa waxay la wareegtay qaybtii adeega bixinaysay. Muddo ku dhow 30 sano ayayna maaragtay adeegaa ka bixinaysay xarun ay ku leedahay magaalada Nairobi. Shaqaalaha qayb ka mida ayaan waaga ahaa. Marka sababta keentay in dowladda ay go-aan ka qaadato, waxaa jirta shir dhacay 19-kii bishii Janaayo 2017-kii, waa 19 maalmood qiyaastii ka hor intii aan la dooran madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Maxamed Farmaajo. Shirkaas wuxuu ka dhacay magaalada Mumbai ee dalka Hindiya, waxaana qabanqaabiyey hay-addan caalamiga ee loo yaqaan ICAO oo qeyb ka midi ee hawada Soomaaliya maamuleysay. Xafiiska qabanqaabiyey waxaa loo yaqaan Asia Pacific, xafiiska oo qeybta u qaabilsan ayuu ahaa. Soomaaliya oo maadaama ay u dhexaysay Asia iyo Africa, meesha u dhexaysa ay ku taalayna, Soomaaliya waa lagu casuumay oo xuduud ayaan leenahay dalka Hindiya. Markii Soomaaliya lagu casuumay shirkaa, waxaa kasoo qayb galay dhammaan shirkadaha diyuuradaha ee isticmaala hawada Soomaaliya. Waxaa kasoo qayb galay wadamada deriska ah. Shirkaa waxaa lagu falanqeeyey sida safety ahaan hawada Soomaaliya ay u maraan diyuuradaha iyo dhibaatooyinka ay ku qabaan.
Pilotyada qaar oo shirkadaha ka socday sida Qatar Airways, Air Mauritius, maaragtay Reunion, dayuurado fara badan ayaa maaragtay pilotyadooda waxay sheegeen in ay dhib ku qabaan maritaanka hawada Soomaaliya, sababtoo ah raadiyaha yaalla magaalada Nairobi in aanu gaarayn rudadka u dhow xuduudda aan la leenahay dowladda Hindiya, taasina ay keentay in pilotkii asoo cid hagaysa aysan jirin uu hawadii maro, taasina ay sababi karto in ay ayagu khatar u galaan inay isku dhacaan. Marka cabashadaas oo dhowr jeer soo laalaabatay, shirkaa waxaa loo qabtay in Soomaaliya hawadeeda go-aan looga gaaro. Go-aankii laba midood ayuu noqday: in hawada Soomaaliya dhammaanteed la xiro oo aanay wax diyuuraday marin, ama in wadamada deriska ah loo kala qaybiyo. Optionka in la wada xiro ah waxaa la socday in rudad yar oo hal jiha u socda ama one way system wax loo yaqaan in la furo oo aanay laba diyuuradood kulmayn. Marka waa xasuustaa maalintaa shirka ayaan qayb ka ah anoo shaqaale caadi ah. Waxaa aad u dagaalamay shirkadda, wakiil ka socday shirkadda Ethiopian Airline oo ku dooday diyuuradaha ugu fara badan ee mara hawada Soomaaliya iyaga ay ahaayeen, oo Yeman oo ay mari jireen ayaa dagaala ka jireen. Marka sidaas ayay waxay ku kaliftay Wadada keliya u furan waxay noqotay Soomaaliya.
Wadada usoo weecdeen. Soomaaliya inay maraan.
Diyuuradooda u socotay Shanghai iyo Guangzhou iyo Mumbai, Bangkok, Asia oo dhan diyuuradaha u socda si isdaba jooga ayay u mari jireen hawada Soomaaliya.
hawada Soomaaliya.
Marka Ethiopian Airline waxay ku doodeysay in aanay route-ka ay marto iyadu markaa oo kasoo bilowda position la yidhaha Carshi, ku dhammaada Orlid oo geeska Hindiya aan la leenahay, inaanan xanibaadna la saari karin, siday doonaanna levelada ay u bedelanayaan, aananan la xiri karin. Marka shirkii markuu soo gabagaboobay, go-aanka ICAO ayaa iska lahayd. ICAO khubara ayay u saartay, ay leedahay labada option kasoo tala bixiya. Annagoo arrintaa wadana ayaan Soomaaliya kusoo laabanay. Xilli doorashaa lagu jiray. Markaa 9 8-dii February waxaa la doortay Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, golihii wasiirada lasoo dhisay. Kadibna madaxweynihii ayaan maaragtay annagoo wasiirka marayna ayaan arrintii gaarsiinay. Taas ayaana keentay in madaxweynuhu uu amar bixiyo oo go-aan qaato. Marka 12-kii Juun 2017-kii ayaan shirkii ugu horreeyey la yeelanay hay-adda maamusha hawada Soomaaliya xarunteeda Canada, Montreal. Wasiirka ayaa hogaaminayey maalintaa. Waa xasuustaa, horta waa markii ugu horreysay oo Soomaaliya dukumenti qeexaya maaragtay qaabka hawada Soomaaliya loo soo celin karo ay Soomaaliya hor dhigtay Jamciyadda Quruumaha ka dhexeysa. Shirka waa xasuustaa. Marka waxaa ku qornaa dukumentiga oo aan nin la yidhaha Sheekh Jaamac iyo aniga aan isku dubaridnay oo wasiirka garbo u ahayn, waxaa ku qornayd in 90 cisho lagu soo wareejiyo hawada Soomaaliya, wadadii loo mari lahaa, qalabkii la rakibi lahaa, shaqaalaha sidii loo soo wareejin lahaa. Adduunku wuxuu ka cabanayay oo ay maaragtay dood badan ka keeneen, maadaama stationka uu Nairobi ka furan yahay, station kalena aan rabno inaan Muqdisho ka furno, kii Nairobi aan rabno inaan soo xirno, sidee u dhacaysaa? Hawadiina diyuuradihii kuma istaagayaan, sidee ku dhici kartaa in kana la damiyo kana la shido? Maaragtay mechanismkaas. Marka balaankeenii waa xasuustaa maalintaa sagaal khubar ah oo ICAO ka socota oo secretary general ku jirto ayaa qolka soo galay. Lix ka mida qolkay nooga baxeen markii aan hor dhignay balaankeena. Secretary general Ayagoo cara ka qaba.
Ayagoo cara ka qaba.
Secretary generalka iyo laba kalaa ku hartay meeshii. Markii aan sharaxaad dheeriya bixinay, waxay ku qanceen in go-aankani ama arrintani ay tahay mid shaqayn karta. Marka safarku sidaas ayuu kusoo jiray. Waxaa xusid mudan intii aan joognay Montreal, dhismaha ay ICAO degan yihiin waa dhismo aada u dheer. Marka dabaqa 25aad ay degan yihiin. Meeshaa markii aan shirka laysku xiiqo oo la daalaba, waxaan usoo digi jirnay meel la yidhaha ground floorka oo food court la yidhaha ayaan usoo digi jirnay, shaha ka cabi jirnay. Marka aan breakga soo galno, madaxweynaha jamhuuriyadda wuuna soo wacayay: "Xaggee wax idiin mareen?" Macnaha waxaan rabaa inaan highlight gareeyo ama muujiyo walwalka ay ku haysa arrintaas iyo muhiimadda ay u lahayd civil aviation caalam. Haddii uu hore u socdo nin aviationa, haddii aad weydiiso civil aviationka wadankaasi hore ayuu socdaa, automatically wuxuu ku leeyahay madaxweynaha jamhuuriyadda ayaa fahansan shaqada la qabanayo.
Waayahay, bal intaadan loo marin qaabkii ama wadadii loo maray soo wareejintan, ICAO iyo hay-adahaas kaleete ee dibadda ka maamulaya hawada Soomaaliya, intii ay gacanta ku hayeen, maxaa dhaqaale ah oo ama dadka Soomaaliyeed ama dowladnimada usoo laabanayay?
ICAO horta shaqaalaha Soomaaliyeed oo la shaqaynaya ayaan ka mid ahaa. Muqdisho markay ka shaqaynayeen waan la joogay, air traffic controller ayaan ahaa. Kadibna Nairobi ayaan ula wareegay. Muddo aada u dheer ayaan xaruntooda Nairobi ayaan ka shaqaynayay. Dhaqaalaha ka soo baxa dowladda Soomaaliya inay wax ka hesho iska dhaafay, dowladihii Soomaaliya xitaa ma ogaan jirin inta ay la egyihiin iyo waxa laga ururiyo ma ay ogaan jirin.
iyo waxa
Marka shaqaalaha Soomaaliyeed unbaa mushaarka laga siin jiray, inta kalena maaragtay Jamciyadda Quruumaha ka dhexeysa hay-adeedaas ICAO ayaa maamuli jirtay.
Waaya, wax bal nooga sheeg wadadii loo maray soo wareejintan ugu dambeyn lagu guuleystay.
Sida aan hore kuu sheegay, shirkaa ka dhacay Montreal 12-kii Janaayo 2017-kii ayaa u ahaa gogol xaar shirkii ugu horreeyey. Markii aan shirkaa ka dhammaanay oo aan ICAO ku qancinay in ay suurtagal tahay in 90 cisho hawada lagu soo celiyo, ICAO iyo annagii waa is soo raacnay shirkad la yidhaha Leonardo, sababtoo ah markaad hawada la wareegaysid, plan-ka aan wadana ayaa wuxuu ka qayb waxaa ka ahayd in qalabkan lagu hago oo raadiya halhalowga ahaa, in qalab ka casrisan oo dunida la tartami kara aan rakibi karno, in aan shuruucdii Soomaaliya aan develop garay karno, in aan shaqaalaha Soomaaliya tababar dheeriyaan sii karno. Marka shirkad Talyaaniga oo la yidhaha Leonardo ayaa qandaraas lagu siiyey in ay qalabka rakibto. Shirkaddii inaan la kulanno, la fariisano, suurtagalnimada in ay arrintaasi dhici karto ayay ICAO noola socotay. Romaan tagnay annagoo Canada ka imaanay. Roma markii aan fariisanay ee aan u sharaxnay shirkaddii qalabkii lasoo dhigay, balaankii lasoo dhigay, shirkaddii ay tiri, "Yes, 90 cisho waan ku rakibi karnaa."
Waana awoodaan.
Markaas ayay ICAO ka daadegtay. Kadibna Muqdishoaan kusoo laabanay. Qalabkii ugamaynaan harin. Qalab kasta marka lasoo rarayo Roma ayaan tegi jirnay. Waxaan xasuustaa raadiye 2 beri kadib ay tahay in Muqdisho laga tijaabiyo ayaan anigu intaan baxay aan Roma tegey, aan boorsadeyda kusoo qaaday. Markaasaa security-ga oo Talyaanigu markaan garoonka soo baxayay ayaa la yidhi, "Qalabkan diyuuradaha lagu hagaa looma ogolo qof shaqsi inuu qaado." Marka wasiirkaa warqad ii soo qorayay, telefoonka ku jiray, dagaalamayay. Sidaas ayay iigu suurto gashay inaan raadiga gacantayda kusoo qaado, Muqdisho keeno, sidaa lagu rakibo.
In lagu soo dhameeyo, halkan lagu
Marka raadiyaasha qaarkood, marka waa jid aada u dhib badan oo ah.
Marka Roma iyo tiimkaas kaleeto waxay noqdeen garab dad aad ka hesheen oo idinku caawiyey in ay bal lagu qanciyo ICAO in aad awoodaan qalabka aad haysataan iyo sida aad la rabo in lagu shaqeeyo in ay yihiin wax suuragalaya.
Kambanigu runtii hiilay noo ahayd, laakiin kambanigu wuxuu ahaa kambani private ah oo asagana business ka sameynayay. Marka annagana waxaa noo ahayd hiilo, waxaa noo ahayd in uu yiri khubaradeennu qalabka muddada intaa la eg way ku rakibi karaan. Marka daawadeenna waan soo helnay, Muqdishoaan kusoo laabanay. Kadibna safarkii ayaa noo bilowday. Shaqaalihii ayaan dib usoo celinay oo aan qayb tijaabaa keennay. Qalabkii la tijaabiyey. Madaxweynaha Jamhuuriyadda ayaa yimid oo markii ugu horeysay xaflad gogol xaara meesha aan ku qabanay. Idaacadda qaranka live ayay u tebinaysa maalinta, adduunka oo dhan laga daawanayay. Marka kadib finally 2018-kii bishii June 18-keedii ayaa stationkii Nairobi la damiyey, qofo lagu dhuftay, stationka Muqdishona si toos ay ula wareegay. Intaas dhexda ku jirtay waxay ahayd in la tijaabinayay stationka Muqdisho. Saacad Nairobi aa shaqaynaysa, saacad kuwa Muqdisho aa shaqaynaya, maalin Muqdisho aa shaqaynaysa, habeenkii waxaa shaqaynaysa Nairobi. Marka si isbarbardhiga oo parallel ah ayay labada station u shaqaynayeen si loo hubiyo diyuuradaha hawada maraya in aanay carqalad gelin.
Balance
Diyuuradaha feedback la weydiinayay, pilotyadii wax oo la weydiinayay maaragtay xalayto stationka shaqaynayay iyo maanta stationka shaqaynayay. Marka tii waxay keentay dhiirigelin ah in ay Soomaaliya shaqayn karto, Muqdisho ay maaragtay locationka oo markaa raadiyaashu yaaleen ay uga fiican tahay. Xuduudkii aan la lahayn India, diyuuradihii marayay, route waxaa jira khatar ku jiray oo la yidhaha Romeo 401 oo Dubai iyo jasiiradaha Seychelles iyo Madagascar iyo Mauritius isku xira oo aad busy u ahaa, lacag fara badan ay Soomaaliya kasoo gasho. Dowlado badan ayaa hanqalka u taagayay maadaama ay Soomaaliya raadiyaasheedii qayla ka taagneyd in route-ka Soomaaliya ay lumiso. Marka route-kii Diyuuradihii marayay ayaan maarata focuska meesha wax lagu tijaabinaya ahaayeen. Kadibna Jamciyadda Quruumaha ka dhexeysa, hay-addeeda duulista hawada iyo wadamadii dariska ahaa iyo bayloodyaashii marayay waxay ku qanceen in Soomaaliya si buuxda ay u maamuli karta hawadeeda. Waxaa xusid mudan, Soomaaliya markay soo wareegeysay waxaa ka shaqaynaysay 30 iyo 49 ajnabi oo qofka ugu madaxa projectiga dhan oo hawada Soomaaliya maamulaya ay la socotay. Qayb kasta waxaa madax ka ahaa shakhsi ajnabiya, HR-ka qaybaha kala duwan ee aviationka sida air
Si ay bal shaqadii xagga u socotay halkaan looga sii wado.
sideediyaa loo keenay.
Aad iyo aad.
Marka jaaniga hore waxaan uga bedelnayn dowladihii hore isku dayay, xukuumadihii ka horreeyey xukuumaddan madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ka horreeyey. Waxaan uga duwanayn, iyagu waxay lahaayeen ajnabiga iyo waxa dhan hanaga haraan ee hawadeena keliya hana lagu soo wareejiyo. Annagu wixii oo dhan aan soo qaadnay, Muqdishoaan keennay, processkaan kala jibinay. Muqdisho markaan keennay maca ajaanibtii ayaan dib ajaanibtii u ruqsaynay, Soomaalida dalacsiinay. Taas ayaana noo suurtagelisay inaan si sahlan oo xeeladaysan aan hawadii maamulkeedii dowladdan ula soo wareegto.
Waayahay, intii ICAO iyo hawada Soomaaliya ay dibadda ku maqneyd ee la maamulayay, Soomaalida ka shaqaynaysay ama ka howlgalaysay, bal dhaqdhaqaaqa Soomaaliya iyo waxa laga helo wadadan hawada Soomaaliya iyo maamulkeeda, dad la socday oo Soomaali tiro intee la eg ayaa Soomaali ka ahayd dadka ka shaqaynaya howlahaas oo hay'adahaas la shaqaynayay?
Shaqaalaha ka shaqaynayey adi ilaa 105 meelahaas ayaa lagu qiyaasiyey. Inta kalena ajaanib aada u fara badan ayaa Nairobi nala shaqaynaysay. 49 ayaa nala soo guurtay, laakiin tiro intaa ka badan ayaan uga soo tagnay Nairobi. Shaqaale ayaa waxay joogeen Hargeysa, Boosaaso shaqaale ayaa joogay iyo stationka Nairobi. Intaas ayaa shaqaynaysay. Marka adeeguna waa adeega aan kuu sheegay oo qalab xoogaa qualitygiisu hooseeyo oo raadiyaal HF loo yaqaan, halow halowga Soomaalida u taqaan, ayaa hawada lagu maamuli jiray. Marka qalabka hadda rakiban ee aad aragteen, ummadda aad usoo tabiseen, ee pilotkii xataa hadduusan rabin inuu cod kugula hadlo, uu sida WhatsAppka uu text message kuu soo dirayo oo controllerkiina text message ugu jawaabayo. Taas ayaa waxay keentay in diyuurado badan ay hawada Soomaaliya kusoo dhiiradaan, waayo adeegii ayaa kor u kacay.
Marka isbarbardhig ma sameyseen ama qiimeyn tirada intii awal intii hawada Soomaaliya ay dibadda ku maqnayd maamulkeedu, diyaaradihii isticmaali jiray hawada iyo haatan markii lala soo wareegay isticmaalka hawada Soomaaliya iyo waxaa iska bedelay?
Yes, hawada Soomaaliya xilligii ay ku jirtay ama laga maamulayay Nairobi, diyuuradaha hawada mari jiray waxay ahaayeen celcelis 24kii saac 190, ugu badnaan 200 oo diyuuradood ayay ahaayeen. Diyuuradaha Yurubiyanka sida maaragtay British Airways iyo kale way ka wareega jireen hawada Soomaaliya adeega oo aada u liita awgiis. Laakiin gacanta Soomaaliya markay kusoo wareegtay, qalab casriya lagu rakibay magaalada Muqdisho, shaqaalihii la tababaray, wiilasha diyuuradaha haga iyo gabdhaha haga diyuuradaha tiradoodu 42 ay ahayd. 42diiba annagoo aqoon fiican u lahayn waxa la qabanayo iyo waxa looga baahan yahay Soomaaliya iyo tartanka meesha aan ka geli karno, 42diiba dib ayaan u tababarnay. Marka tababarkoodana mid kasta oo tababarto waa in aa u dirto iskuol ICAO ay aqoonsan tahay oo shahaadadooda iyo qualificationkoodana aa haddana ICAO la socodsiiso, si maaragtay gradekaadu adigana iyo levelkaada meesha aa adduunka taagan tahay oo kor ugu socdo. Marka taas ayaa waxay keentay British Airways iyo Air France iyo diyuuradaha Yurubiyanka dhammaantood hawada Soomaaliya si full u isticmaalaan hadda. Qiyaastiina 350 ilaa 400 ayaa maalintii marta. Coronaviruska effect ku yeeshay yar, laakiin wax diyuurada oo hawada Soomaaliya ka baqaysa maanta ma jirto.
Mauritius iyo dalalka Carabta, gaar ahaan Imaaraadka, wadada isku xiraysay ee ay dalalku ku tartamayeen la wareegitaankeeda iyada, bal noo sii faahfaahay. Hadda ma gacanta Soomaaliya ku jirtaa oo maamulkeedu waxa hawada Soomaaliya lagu maamulo ayay ka mid tahay, mase tartankii iyo weli waxaa socda loolankii hawadaas si gaarana lakaga leexin lahaa?
2017-kii bishii Janaayo 19-keedii shirka aan kuu sheegay, dukumentiga ka soo baxay ee aan madaxweynaha jamhuuriyadda ku wareejinay, dukumentiga waxaa ku caddeed in route-kaas oo 401 oo isku xira Middle East iyo wadamadan jasiiradahan badweynta Hindiya ku yaal, wuxuu ahaa route-ka ugu horreeyey oo khatarta ku jirta. Cabashada ugu weyn isaga ayay ka taagneyd. Marka hadda cabashadaas meesha ayay ka baxday. Annagaaba raadiyaasheena iyo CPDLC-ga habeen waxaa jirtay madaxweynaha jamhuuriyaddu uu u socday China, Qatar Airways uu saarnaa, adii meelaha 1 o'clock, 1:30 meelahaas ay ahayd. Marka Qatar Airways waxay ka kacday Nairobi, Dooxay u socotay. Hawada Soomaaliya ayay si weyn u isticmaalaysay. Meesha ugu dambeysa oo ay ka baxaysay wuxuu ahaa position la yidhaha Vedet, laakiin Soomaalida si ay u fahanto waa Caluula, magaalada Caluula meel u dhow ayay ka baxaysay. Geeskaas markay joogtay ayaan pilotkii waxaan ku dhahnay, "Madaxweynaha jamhuuriyadda nagu salaan." Marka pilotkii madaxweyne u tegey wuxuu ku yiri, "Shaqaalihii Soomaaliyeed oo muwaadiniintahay ayaa ila hadlayay, diyuuradda aad saarantahay hagayay, wayna ku salaamayaan." Marka madaxweynehi wuxuu yiri, "Intaanoo soconay ma waxaa kula hadlayay dhalinyaradii Muqdisho joogta?"
Maasha Allah.
Marka inta aan gaarnay ayaan rabnaa inaan kuu muujiyo. Jasiiradda Seychelles oo kale insidekeeda ku jirnaa oo ayadaan dhex galnay. Nairobi inside aan ku jirnaa airspacekeeda. Ethiopia oo kale inside aan ku jirnaa, oo macnaa qalabka aan adeegsanayno xadka iyo mugga uu la egyahay inta uu gaarayo ayaan rabaa inaan kuu cabiro. Yaman oo kale waa ku dhex jirnaa. India oo kale oo xuduudka noogu dheer ah gudaheedaan ku jirnaa. Hay-addanna waxay la mid tahay adiga ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo ilaalinaya beriga, badda ilaalinaya, laakiin ayagu hawada Soomaaliya way ka fog tahay. Labalaab dhulka inta ay ciidanka xoogga waardiyaan, labalaabkeed ayaa hay-addani waardiyeysaa.
Jirsadaan, Waayahay, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo kaalin noocee ah ayaan hadda dunida kaga jirnaa hawada Soomaaliya, mar haddii Muqdisho laga maamulayo oo ay gacanta dowladda Soomaaliya ku jirto? Maxaanse kaga duwannahay markiina la maamulayay?
Horta markiina la maamulayay farqi weyn baa noo dhexeeya. Qalab ahaan sida ugu casrisan ayaan maraynaa. Shaqaale ahaan ninkii ahaa level 1 markuu maaragtay Nairobi ka shaqaynayay, hadda wuxuu maraa level 5, 6 ayuu maro ahaa. Shaqaalaha training ayaan ku celinaa. Hadda oon kula hadlaa, maqribkan diyuuradda Ethiopian Airline ee kacaysay, shaqaalihii Soomaaliyeed ee diyuuradda ugu horeysa ee hay-addu register garaynayso ama taargada siinayso, shaqaalihii taargada siin lahaa ayaa kooraska ugu dambeeyay Ethiopia u aaday, oo Ethiopian Airline oo caawa bixiisa raacay, oo aan rajaynayno inay 5-ta bisha, 10-ka bisha December ay soo noqdaan, kadibna ay ka qayb qaataan maaragtay in Soomaaliya ay taarga bixiso. Marka shaqaalihii si sidii hore ka sarreysa oo aan hore loo arag ayaa loo tababaray, qalab casriyaa la rakibay. Intaa waxa dheer oo Soomaaliya oo dhan inay heerkan soo gaarto sabab u ahaa sharcigii hay-adda duulista rayidka Soomaaliyeed oo ahaa kan ugu weyn ee ay adduunku Adduunku naga sugaysay.
Ee la sugayay.
Marka kaana mahadee ka gaarto.
Oo dhamaystiray. Waa gaara uga hadlaynaa sharcigaas iyo maraaxishii uu soo maray iyo shaqadiina hadda waxa uu ka bedelay. Balse
Dunida marka mid yaraa ku jirta oo dunida heerka aan uga jirno. Shir waxaa jiray Nairobi ka dhaca, ICAO lix xafiis ayay adduunka ku leedahay. Marka region region ayaa laysugu xiraa. So Eastern and Southern African Office xafiis la yidhaha oo wadamada Southern Africa iyo Eastern Africa ayaa Nairobi ku yaala. Marka xafiiskaasi wadamadaas ayuu shir u qabtaa. Shirkii ayaan ka qayb galnay. Marka wadan kasta qalabka cusub ee uu soo kordhiyey iyo teknolojiyadu sida ay u socotay tii ugu dambeysay ayaa lagu soo bandhigaya.
haysto ama heli karo.
Marka qalab hadda waxaa jira oo Soomaaliya qalabka ay rakibinaysa ka mid ahaa oo la yidhaha AIDC. Marka qalabkaas wuxuu yahay si automatic ah ayuu controllerku markuu diyuuraddu markay xadkan ka gudbayso oo ay u gudbayso Hindiya, si automatic ah ayuu akhbaarteeda u qaadayaa, ayadoon qof bini aadani taaban ayuu controllerka Hindiya jooga ugu sheegayaa. Marka safetygii diyuuradaha ayaa kor loo qaaday. Marka shirkii ayaa waxaan ka sheegay in qalabka CPDLC la yiraha kaasaan rakibnay, listigaa waxa soo galay AIDC. Marka intaa markaan sheegay ayaa ninkii shirka guddoominayay wuxuu yidhi, "Soomaaliya AIDC rakibatay, marka wadamadii dariska la ah yaa implement gareeyey qalabkaas oo u rakiban yahay?" Marka Nairobi waxay yidhahdeen, "May, weli maynaan bilaaban."
Yemen waxay tiri weli maynaan bilaabin. Jabuuti waxay tiri maynaan bilaabin. Addis Ababa waxay tiri weli maynaan bilaabin. Marka Hindiya ayaa maaragtay la weydiiyey oo tiri qalabkaas waa rakibnay, tijaabo ayuu ku jiraa, marka Muqdisho annaga ku xiranayna.
Maasha Allah, maasha Allah.
Marka meesha aan ka joogno oo aan adduunka ka marayno, taas ayaa cabir ku ah.
Waayahay, maxaa nooga dhiman marka inaan wadamada aan hiigsanayno ama la tartamayno ama naga horeeya aan kaga daba tegi karnaa?
Dee hal mid ayaa horta waxaana horumara adduunkuna isma lahayn. Dabcan shacabka Soomaaliyeedna isma lahayn in hay-adda duulistu ay intanoo xowliya ay ku socoto, horumarka meesha ay joogto in ay gaarto dadka xoogaa yar waxay la tahay wax mustaxiila oo aan suurtagalayn, laakiin intaas waxay ku suurta gashay commitmentiga iyo fahamka uu madaxweynaha jamhuuriyaddu ka haystay.
Wadal soo kabasho ku jira.
Waddan kasta horumarkiisu, sidaan hore kuu sheegay, wuxuu ku xiran yahay taageerada iyo la socodka iyo la xisaabtanka xafiiska madaxtooyadu uu ku hayo hay-addaas. Marka hay-adda duulista hadda mathalan haddii aan kuu soo qaato, 20 milyan ayaa sanadkii soo saarnaa. Hiigsigeenna 20 milyan in aan soo sanadka 2021-ka hiigsigeenu ama projectionka aan samaynay oo aan adduunka isku raacnay oo 34 milyan. 2022-gana waxaan rabnaa inaan kusii darno, waayo qalab casriya ayaan sii rakibaynaa oo hadda soo baxay oo qaalki wixii dhammaay hadda adduunkii satellite u wareegay. VHF satellite ayaa hadda rakibaadiisu noo socotaa. ADSB qalab la yidhaha oo sida raadarkii caadiga ah adduunku waa ka guuray, raadar oo satellite-ka la shaqaynaya, diyuuraddana meel kasta oo ay joogto dhibic duulaysa haddii hawada Soomaaliya marto la arkayo, isagana dalab ayaa noogu jira. Marka insha Allahu tacaala waxaan rajaynaynaa 2022-gana inaan 40 50 million hiigsano hadduu Ilaahay yidhaahdo.
Waayahay, waxaa jiray sharcigii hay-adda oo wax badan laga soo shaqeeyey, baarlamaanadii maray, ugu dambeyn madaxweynihii saxiixay. Sharcigaas markii hay-addu ay heshay muxuu ka caawiyey, maxaase iska bedelay shaqadii iyo sida ood hore ugu wadeen?
Horta hay-addani markii ay wax yaraan dib kuugu laabanayaa, su-aashaada u soo laabanayaa. Hay-addani markii aan shirki ugu dambeeyey oo nala ku wareejinayey dakhliga ay soo saartay hawada Soomaaliya, wuxuu ka dhacay magaalada Addis Ababa. Shirkaas ayaana ekey noogu dambeeyey. Shaqaale waa la wareegnay, lacagtii ayaan la wareegnay, maamulkii ayaan la wareegnay. Shirkaasaa noogu dambeeyey oo lacagta lagu wareejinayay. Annagoo shirkii fadhina, waxaan rabaa inaan ku tusiyo macnaha sida uu madaxweynaha jamhuuriyaddu committed uga ahaa inuu hawshan uu ka guul dhaliyo. Annagoo shirka u fadhina ayaa waxay yiraahdeen qoladii ICAO iyo IATA oo lacagta ururisa oo airlinesku ay members ka yihiin ayaa waxay tiri hay-addan duulista rayidka Soomaaliyeed oo aan rabno lacagta inaan ku wareejino, horta maxaa lagu aasaasay? Hay-adaha waxaa lagu aasaasay, yiraahdeen, xeer madaxweyne. Intaa ayadoo doodu maraysa, waxaan rabnaa, yiraahdeen, caddeyn digreeto madaxweyne oo hay-addan lagu aasaasay. Shirkaas oo intaas noo maraya ayaa tea break loo baxay oo 20 daqiiqa ah. 20-kii daqiiqo ayaa madaxweynaha jamhuuriyadda soo wacnay: "Madaxweyne, xeer madaxweyne oo hay-adda duulista rayidka Soomaaliyeed lagu aasaasay inay tahay hay-ad jirta ayaan u baahannahay, taasaa na hortaagan."
Haye.
Maiga rumaysanay shirki intaa ku jirnay waxaa noo soo dhacay warqaddii madaxweynuhu saxiixay oo naloo soo diray oo naga caawisay.
Maasha Allah, oo idinka caawisay in caddayn idinkugu noqoto.
Maalinta intaysan dhammaanna warqaddii maadaama ay noo soo dhacday oo aan miiska saarnay, maalintii shirkaasu socday intuusan dhammaanna oo qoraxu dhicinna waxaa la saxeexay in lacagtii dowladda Soomaaliya lagu wareejiyo, shuruudihii looga baahnay ay buuxisay, shaqaale iyo wax walba u madax bannaanaato.
Shaqaalaheedu u madax bannaanaato.
Madax bannaanidu marka sidaas ayay ku timid. Sharcigan haddaan usoo laabto, qayb ayuu ka qaatay. Hawadeenna markaan lasoo wareegnay, ICAO waana daba taagan tahay. Waxay rabtaa audit inay kugu samayso oo ay tiraa yes, Soomaaliya adduunka diyuuradaha mara adigu ma lihid, hawadaada isticmaalaan, lacag ayay ku bixiyaan, marka waa lagu aamini karaa Soomaaliya. Si loo yiraa waa inay ICAO audit kugu samaysaa, ay tiraa Soomaaliya way baas karaysa. Kow, waxaa noogu horreeyey oo nala weydiiyey sharciga hay-adda duulista rayidka Soomaaliyeed. Madaxweynuhu gacan weyn ayuu ka geystay. Golaha baarlamaanka, golaha shacabka ayuu maray, aqalka sare ayuu maray, xafiiska madaxweynaha ayuu yimid, xafiiska madaxweynaha jamhuuriyadda ayaa saxiixay, faafinta rasmiga ayaa lagu soo saaray.
Waa aaminsanahay madaxweynaha jamhuuriyaddu marmarka qaarkood inuu gacantiisa intuu ku qaado uu xafiiska ku xiga uu u dhiibayo, uu lahaa hadda hala fuliyo, hala gudbiyo sharcigaas.
Muxuu shaqadiina ka bedela markii uu soo baxay?
Shaqadeena wuxuu ka bedelay hay'adda dhan in shuruucdii kale la sameeyo, in diyuurad taarga aan bixino, in aan laysan bixino. Garoomada Soomaaliya, garoomadu waxay ku shaqeeyaan shahaado la siiyo. Shahaadadaas hay'adda duulista hore uma bixi karin. Diyuuraduhu waxay wataan air operator certificate oo diyuurada inay duuli karto muujinaysa. Registration ayay diyuuraduhu wataan, taarga la bixiyo. Pilotku laysan wataa, controllerka diyuuradda hagaya laysan wataa, injineerka oo diyuuradaha dayactiraya laysan wataa, iskuullada aviationka bixiya oo tababara shaqaalaha shahaado ayay ku shaqeeyaan. Intaba waxaa bixiya hay'adda duulista rayidka Soomaaliya. Ma awoodin, sharciga ayaa awoodsiiyey. Marka madaxweynuhu muhiimadda ay leedahay one by one intaan soconnay ayuu nala socday. Sharcigiina sidaasuu ku soo baxay, faafinta rasmigaa hore laga geliyey. Weliba faafinta rasmigaa waxaa la ii sheegay markii aan xafiiska garyaqaanka guud tegay in bishiiba mar lasoo saaro date ay leedahay. Madaxweynaha jamhuuriyadda wuxuu amray in hay'adda duulista special looga dhigo oo Ha, oo markaa special ayaana loo ku marsiiyey ayadoo datekii la sugin, wuuna soo baxay.
Loona dedejiyo.
Kadibna maalintaa ICAO warqada ayaa nooga soo dhacayay. Pageka koowaad oo sharcigan copy aan scan ku samaynay waana u dirnay, halkaas ayaan chapterkaas nooga xirnay. Hadda waxaa marka na hor yaal inaan dayuurad taargadii bixino, laysanada aan kuu sheegayna aan bixino. Iyadana insha Allahu tacaala inta sanadkan nooga harsan ayaan rabnaa gudaheed inaan ku bixino.
Waayahay, Axmed Macalin Xasan, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, tan iyo markii dowladdii dhexe meesha ay ka baxday, dalku burbur ayuu galay. Waxaa jiray dowlado ku meel gaar ah iyo federaal dalka soo maray. Maxay dowladdan Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ugu dhiiratay dowladahaas dadaalla aysan ku bixin hawada Soomaaliya dib in loola soo wareego?
Wallaahi anigu waxaan dhihi karaa dowladihii horena waa la shaqaynayay. Waxaan xasuustaa hogaamiye kooxeedyadii xilligay jireen, hogaamiye kooxeed aynaan u tegin oo aynaan dhihin maaragtay meel Soomaaliya ka mida mar una gey aynaan dhihin ma jiro. Marka madaxweynayaashii Soomaaliya oo kale, markaan soo qaato madaxweyne Cabdiqaasin oo kale, wasiirkiisa gaadiidka, dukumentiga mandate-ka ICAO ee hawada Soomaaliya ku maamuleysay copy ka mid ayaan siinay. Marka jacaylka aan waddanka u qabnay iyo in aan rabnay inay dowladahaas xukuumadahaas ka horreeya xukuumaddan inay inta dadaalaan hawada Soomaaliya gacanteeda kusoo noqoto. Marka Ilaahay qadartiis mayna dhicin, wax kastaba ha ku timaado. Laakiin wax aan ku dhihi karaa 40 sano ee madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waa 4tii sano ee aviationka Soomaaliya. Bahal dahaba ayay ka gashay. Xaruntana buugaag badan oo xarunta taalla oo aan soo saarnay dhammaantood dusha waxaa ugu qoran 4tii sano ee aviationka Soomaaliya. Marka iyaga ayaa juhdi ku bixiyey.
Dadaalkaas la bixiyey ayay ku suura gashay.
Ayay ku suurad gashay. Dadaalkaasina ma socdeen aniga haddaan wado, ma socdeen wasiirka keligiis hadduu wado, ma socdeen. Laakiin meel ka sarreysa madaxweynaha jamhuuriyadda ayaa sidii beebiga u ilaashanayay. Isaga ayayna Ilaahay ka sokow isaga ayay u suurta gashay inuu ku guuleysto.
Maanta waxaa ka mid ahayd murmareeye dadkii madaxweynuhu bilad sharafta ku guddoonsiiyey dadaalkii ay ku bixiyeen hawada Soomaaliya in dib loo helo iyo juhdigaas wax kale. Maxay idinkaga dhigan tahay haddii aad tihiin tiimkii u dhabar adeegay, kabaha ka daba qaatay, safar kastana u galay in hawada lagu soo celiyo gacanta Soomaaliya maamulkeeda?
Maantay Ilaahay baa cabiri karaa horta farxaddayda sida ay ahayd. Dadkii i dhegaysanayay codkayga way dareemi kareen. Emotional ayaa noqday marka codkayga marmarka qaarkood uu isxirayay. Marka taasina waxay ahayd farxad inaan maalin uun madaxweynaha jamhuuriyadda intaan hor istaagno aan dhahno: "Mudane madaxweyne, shaqadii aad noo dirtay sidii aad noogu dirtay ayaan u qabanay." Madaxweynihii jamhuuriyaddana oo yiraahdo: "Aad baa u mahadsantihiin, muwaadiniin ayaa tihiin, waddankiina ayaa u adeegteen, waxan ayaa u qalantaan." Marka maanta waxay u ahayd hay'adda duulista rayidka maalin ciid ah. Waxaa xusid mudan shaqaalihii 40 sano, 50 sano Hawada Soomaaliya ka shaqaynayay oo dowladdii dhexe ee 90-ka ka horreysay la soo shaqaynayay, dowladihii isbabedelo la shaqaynayay, ICAO la shaqaynayay, maaragtay, haddana still ka shaqeeya meeshii oo nala socday, oo madaxweynuhu uu salaamay, marxabeeyey, maaragtay, ugana mahad celiyey, ayadoon qof kale loo soo marsiinayn. Madaxweynuhu si tooska toosa uu maaragtay ugu gudbiyey mahad celinta iyo sida muwaadinimada la ay shaqadooda u guteen. Adduunku markuu hawada nagu wareejiyey, cid walba waxay sugaysay Soomaaliya way fashilmi doontaa, waa soo dhici doontaa hawada Soomaaliya, ama waa laydii qaybin doonaa wadamada deriska haddaan nahay, ama rudadkeeda contingency ayaa la saari doonaa, wuu xirmi doonaa, kadibna diyuuradaha ayaa ka wareegan doona oo airspace-kayga ii soo mari doona, oo markaas lacag badan ay soo geli doonta.
Ishaana laku wada hayaa.
Waayo airspace Soomaaliya haddii la xadido, diyuuradihii ka leexdaa ama Nairobi ay marayaan, ama dhinaca Hindiya naga marayaan, ama Yeman iyo xaggaasay marayaan. Marka wadamada deriska oo dhan mid kasta faa'iido nooca ayaa ugu jirta. Marka taas Ilaahay qadartiis may dhicin. Dadaalka uu madaxweynuhu ku bixiyey iyo dhiirigelinta uu noo sameynayay ayaan maarata ku guuleysan.
Waa ku guubeen dadkii Saadaalinay. Waayahay, waxaa jiray shaqaale laydinku soo daray oo hawada Soomaaliya markii Muqdisho lagu soo wareejiyey idinka caawinayay xagga dadka ka sii ka shaqayn doona hawshan, tababare inay siiyaan, shaqadana sii wadaan. Dadkii ajaanibta ahaa ee idinla soo wareegay ee Muqdisho idinkula soo guuray, yaa idinkala jooga? Maxaadse gadaashooda kaga gaashaamateen in aad u heshaan shaqadan iyo dad sii dhammaystira oo halka la rabo iyo meelo ka fog gaarsiiya?
Aad baa umahadsan tahay. Su-aal aada u muhiima waaye. Shir mar aan uga qayb galaya Addis Ababa ayaa rag ka socday maaragtay civil aviationno kale oo caalamka ah ayaa waxay i weydiiyeen, Axmed, waxaa hadalka aan even though aan Soomaali ku hadlayn, af Soomaali hadda ku hadlayno, wadamada Soomaaliya xiiseeya hadalkan waa loo tarjumayaa, luqadooda ayaa looga dhigayaa, kadibna macnaha ay u samaynayso ayaa hadhowto macluumaada lagala baxaya. Marka mar aan dadka xaflad sagootin u samaynayni ayay maarata khudbaddii arkeen. Marka waxaa la weydiiyey, waay aad dadka maarata khubarada aada u ruqsayseen? Marka waxaan ugu jawaabay, khubarada ninka ugu badan oo markaas khabiirno ahaa oo ajnabi ahaa wuxuu cilmiga aviationka ku dhex jiray 10 sano, 12 sano. Annagana waxaa haysanaa nin 40 sano, 50 sano ku dhex jiray. Marka taas ayaa keentaan iri inaan fasaxno khubarada intay noo hayeen. Dowlad xoogaa dowladda naga daciifeed maahane, khubara la-aan nama hayno. Marka khubaradii ajaaniibta ahaa dhammaantood waa ruqsaynay, waxaan booskoodii u dallacsiinay Soomaalidii ay marka iyagu madaxda u ahaayeen. Marka hal ajnabi oo hadda nala shaqeeya ma jiro, dhammaanteen waa Soomaali. Markii aan la soo wareegnay maamulka hawada, wixii ka dambeeyana Soomaali ayaa waday. Haddana 2 sano, 3 sanaan kusii dhownahay. Marka alxamdulilah, intii hore inay ka kororto sumcadeena iyo quality adeega aan bixinaa inuu intii hore ka kordho mooyaane, wax aan xataa levelkii hore ah ma jiraan. Marka shir aan habeen dhaweyto usbuuc ka hor Zoom aan waxaan iskula jirnay ICAO. Marka waxay yidhahdeen, idinka too fast ayaa ku socotiin, marka noo soo gudbiya shahaadooyinka shaqaalihii ugu dambeeyey, recordkeena way ka maqan yihiin, tababarkii labadii group ee ugu dambeeyey. Marka sidaas ayaan ku socnaa, adduunkii xataa aan speedka ka dheeraynay.
Waayahay, mareeyaha hay-adda duulista rayidka ayaa tahay. Soomaaliya waxaa lagu dhaliilaa haatan in diyaarado waktigoodu uu fogaaday ama cimriga in ay ka faa'iideystaan duulimaadyada ama gudaha ka shaqeeya ama dibadahaba dalalka dariska socdaaladooda ka faa'iideysta. Diyaaradahaas markii aad hawada la soo wareegteen, shaqadina halkan ka bilowdeen, maxaad ka bedesheen? Waxaad kaga dhiiranaysaan in aad laftirkooda ugu kuurgashaan diyaaradaha yaryar ee gobolada ka shaqeeya oo qaarkood ku dhacay qeybo kamid a gobolada dalka, waxyeelana ka timid, in aad kaga gaashaamataan arrintaas?
Aad baa umahadsan tahay. Horta dayuurad Soomaaliya gudaheeda iska joogta ee aan waddan kala tegin ma jirto. Diyuuradaha waddanka joogaa, diyuuraddu waxay leedahay flying hours oo intaasoo saacadood hadday duusho waa in la dayactiro. Marka dayactirkiina waddanka ay registrationka ka wadato ama ay taargada ka wadato ayay u aadaa. Badankood hadda waxay ka yimaadaan Kenya, Kenya ayay u duulaan.
Kenya civil aviation xooggan ayaa ka jira. Ethiopia ayay ka yimaadaan, Ethiopia ayay u duulaan, dayactirka u aadaan. Marka diyuurad Soomaaliya gudaheeda ku jirta oo aan meelna u bixinin ma jirto. Taas waxay ku tusinaysaa marka wixii caalamka ka duula ayaa Soomaaliyana horta ka duula. So wax qualitygeeda uu xun yahay oo Soomaaliya ku dhuuma karaa ma jiraan. Midda labaad, Soomaaliya hadda maadaama aan taarga bixinayno, diyuuradda taargada siisaana hadhowto auditka lagugu samayn doono inaad ku baasta inaad ku dhacdo qayb ayay ka tahay. Matalan haddaan kuusoo qaato, wadamo badan oo waxaa jira sida Botswana oo kale, diyuuradoodii ayaa maaragtay adeeg qualitygeedii ayaa wax si noqdeen, civil aviationkooda blacklist uu ku galay, flying coffin ayaa loo bixiyey diyuuradoodii. Wadamo kale oo deriska ahaa jira oo xan maaha oo ayagana aan awoodin inay diyuurad taarga siiyaan, oo Soomaaliya hadda ay aada uga horeyso. Marka waxaan rabnaa inaan oo hadda noo qorshaysan shuruucdeena ka mid ah inaan limit u yeelno xagga da'da ah diyuuradaha aan taargada siinayno ama diyuuradaha hawada Soomaaliya ku duula. Taasna hadduu Ilaa yiraa, ma rabo inaan hadda ka hor dhaco, markaan taargada bixinayno ayaa shuruudaha la socda ayaan idiin soo bandhigi doonaa hadduu Ilaa yiraa. Marka ummadda Soomaaliyeed hadda diyuurad qualitygeedu xun yahay oo meesha ka duuli kartaa horta ma jirto, oo wadamada deriska ayaa la mid nahay. Laakiin insha Allahu tacaala 2021 January, December endigeeda markaan diyuurad taarga siino January, hadduu Ilaah yiraa, ummadda Soomaaliyeed isbeddel intii hore ka duwan ayay arki doontaa hadduu Ilaah yiraa.
Waayahay, Axmed Macalin Xasan, caawa maadaama aan kaga hadlayno diyaaradihii hawadii Soomaaliya iyo civil aviationkii, khayr sheego Somali Airline ayay dadka Soomaaliyeed dhegta ku wada hayaane, soo celintii dadaaladii lagu bixinayay halkee bay marayaan?
Horta markii shacabka Soomaaliyeed loo sheego ama aan iraa taarga ayay hay-adda duulista bixinaysaa, taas waa bilowgii Somali Airlines. So markii hore Somali Airlines waxaa naga hortaagnaa dhinaca dhaqaalaha iyo waxaas marka laga soo tago, in calankii Soomaaliya lagu buufiyo diyuurad taarga Kenya wadata ama taarga waddan kalaa wadata in lagu buufiyo oo suurtagal ma ahayn. Marka hadda taargadii Soomaaliya way bixinaysaa diyuuradaha, in Somali Airlines ay bilaabato. Diyuuradihii hadda baakina loo la'yahay meel la geeyo way wada raqiiseen. So in aan 20 million sanadkii hay-addu soo saartaa haddaa meel kale waxba laga keeninba. Marka bishaarada ummadda Soomaaliyeed iyo plus expertisekii oo cilmigii oo ay hay-addu hayso, hay-adda ayaa roolka ugu horeeya ciyaari karta in Somali Airlines ay bilaabato. Ganacsato Soomaaliyeed oo hanti fara badan haysta, jecel inay qayb ka noqdaan, share ka qaataan ayaa jira adduunka. Hadda diyuuradaha oo caalamka ka duula, British Airways oo kale, 51% ayaa dowladda Ingiriiska leedahay, 49% waxaa iska leh ganacsato iyo private sector iska leh. Waxaa diyuuradda calanka waxay luminaysaa markii shareka oo privateka uu ka bato shareka dowladda ayaa calanka luminaysaa.
Shareka dowladda,
Marka 1% ayaa shareka dowladda la badinayaa, calanka dowladday wadanaysaa, magacay dowladday ku duulaysaa.
Qaybtoodayna ku lahaanaya.
Ummadda Soomaaliyeedna qaybtooday ku leedahay. Marka istaraatiijiyadeedii wadadii loo mari lahaa waa very simple, gacanta ayaanu ku haynaa. Keygeeduna waa taargada oo aan bixino. Maalintaan taargada bixino, ummadda Soomaaliyeed waa calaamadii ugu horreysay inay Somali Airlines ay bilaabanayso.
Waayahay, garoonka goormaad ballaarintiisii iyo howlahaas lasoo gabagabeynaya? Xiriiriga ka jira garoonka iyo hay-adihii isdhex degan iyo isagiyo aan weli dib u dayactir ballaaran iyo qurxin aan helin, runwayga diyaaradaha kusoo degayeen iyo qeybihiisii ballaca marka la eego.
Aad baa umahadsan tahay. Horta wadanka Soomaaliya markii hore waxaa imaan jirtay shirkadda Turkish Airline oo keliya. Hadda waxaa bilaabatay, waxaa kusoo biirtay Ethiopian Airline, waxaa kusoo biirtay Uganda, waxaa kusoo biirtay Kenya Airways, waxaa kusoo biirtay Qatar Airways oo five star airline ah oo qualitygeeda sare loo hayo. Air Djibouti aa kusoo biirtay, plus localkii. Garoonkii zaxmaduu noqday. Hadda dhinaca badda ciriiri ayuu uga jiray, badda biyaheeda ayaa soo gaarayay runwayga oo xilligii UNITAF 1992gii ayay soo jibiyeen baddii oo ay bahlo badda ku socda ay beriga usoo jibiyeen. Marka baddii dib baa loo aasaya 400 mitir. Si fiican ayay ku socotaa, almost waxa waaye inuu dhamaystir ayuu ku dhow yahay. Runwayga parkingka waa la ballaarinayaa oo dayactir xooggan ayaa socda.
Oo la ballaarinayo si diyuuradaha soo codsanaya aan maaragtay ugu ogolaano inay aan u helno space.
Parking iyo in ay soo degaan.
Taxiway Taxiway dheeriya ayaa la dhisayaa oo capacity-ga airportkaada intuu deeqo waxay ku xiran tahay inta exit oo aad u heli karto runwayga ka heli karto. Marka dayactir ballaaran ayaa socda. Runwayga korkiisa layer kale ayaa la saarayaa hadda oo socda isagana. Marka dayactir xoogan ayaa ka socda meesha, laakiin taasi ma keenayso in garoonkan uu noqdo garoonkii caasimadan ay u qalantay, ummadda Soomaaliyeed ay u qalantay, aan ku faani lahayn ma aha. Kan waxaa intaa loo sameynayaa in kumeel gaar, si kumeel gaara loosii isticmaalo. Caasimaddu waxay dowladdu gacanta ku haysaa oo madaxweynuhu amar nagu siiyey in aan sahmino meel laga dhiso garoon caalami ah. Adduunka waad ogtahay, Addis Ababa oo kale Booley haystaa oo laba runway leh, haddana waxay sahminaysaa garoon 50 kilomitr u jira magaalada.
Qayb kale.
Kuala Lumpur oo kale 80 kilomitr u jira magaalada. Soo garoonka sidiisaba waxaa qiimo tira magaalada inuu ku dhex jiro.
Oo
Marka magaalada garoon ka baxsan oo cusub oo caasimadda u qalma, ummadda Soomaaliyeed u qalma, dhaqaalaha wax kusoo kordhi kara ayaan hadda gacanta kula jirnaa.
Aada u mahadsan tahay. Maareeyaha guud ee Hay-adda Duulista Rayidka Soomaaliyeed, Mudane Axmed Macalin Xasan ayuu ahaa oo barnaamijka falanqeynta caawa noogu waramayay. Aad baad mahadsan tahay, maareeye. Barnaamijkii, saaxiibayaal, oo aan idiin soo saaray halkan idinkala socodsiinaya anigoo ah Sugaal Macalin Maxamuud, intaas ayuu nooga dhan yahay. Waxaan u mahad celinayaa farsamo yaqaanadii iyo saaxiibadii kale ee shaqada intii ay socotay ee caawinayay. Dhammaanteenu isku duuban, tan iyo is arag dambe, nabadgelyo.